Deegaanka la yidhaahdo waxaa dagaal ku dhex maray ciidamana isku hor fadhiyaan Somaliland iyo Puntland. Dowladdu door noocee ah ayay ka qaadatay si loo baajiyo dhiig kale inuu sii daato?
Waa waxa weeye runtii waa nasiib daro waktiga hadda aan ku jirno, 28 sano ku dhowaad, in weli dalkii uu dhiig bilaa macno ah oo runtii aan wanaagsanayn iyo conflict iyo colaad ay jirto. Waa wax runtii aad iyo aad looga xumaado. Waa arrintooda waa dhex galay, waana la hadlaa, si joogtaan ula hadlaa, waana isku dayay inaan runtii hadalsiiyo, wada hadalsiiyo. Marmar waa ku guulaystay in xabad joojin la sameeyo, in wax walba lagu xaliyo wada hadal iyo isfaham. Labaduba waa soo dhoweeyeen, laakiin nasiib daro xabad joojintii iyo wada hadalkii ma sii shaqaynin, oo hadda waxaan ognahay inay dad Soomaaliyeed oo walaalo ah halkaasi ay ku naf waayeen, kuwo badanna ay dhaawac hadda yihiin. Waxaan ka codsanayaa ama u soo jeedinayaa ama aan ku baaqaya in ay wada hadlaan oo wax walba lagu xaliyo wada hadal iyo isfaham si loo baajiyo dadkaas walaalaha oo muslimiinta ah dhiigooda.